Subxaan Allah, waa Dirisle Cabdi oo yaalo isbitaalada ka mid ah magaalada Nairobi kadib markii rag la garanaynin dil xun u geysteen. Sida arkaysiin videogan, dhakhtarada ee ka tirtiraysa dhiigga. Sida arkaysiin ee dhakhtarada ka tirtiraysa dhiigga. Dad badan ayaa isweydiiyeen yaa waaye raggan, yaa soo diray falkan xun u geystay wiilkan. Dad badan ayaa dhahayeen inay tahay laga yaabaa waxan inuu prank yahay, in qof dhan u geysan gacan, laakiin qofkii caqli leh wuu fiirin karaa videogan dhibaatada iyo jirdilka loo geystay Dirisle Cabdi. Dadkii meesha joogeen oo arkayeen raggan ayaa sheegeen in Dirisle Cabdi asaga iyo Samiixa oo socdaan ayaa raggan gaari madow kasoo degeen, Samiixana naxdin daraaddeed u carartay. Waxaana isleedahay waxaana arkaysaa prank ah, qof siduu isku habaari karaa, sababta ah dhiigga ka baxay ciyaar ma aha, madaxana dheeldheel ma aha. Maxaa keenay in Dirisle Cabdi loo qaato xabado uuba noloshiisi ku gaaray? Subxaan Allah. Sida ogeedeen, Dirisle Cabdi iyo King CK ayaa maalimahan is haystay, ragganne mar dhow isma daynin. Sanadihii hore ayay iscuni jireen, maalimihii horena mar ayay isyar cafiyeen, haddana sida ayay isku soo noqdeen. Marar badan weliba ayaa la dhahay maxaad u kala cabsanaysiin, maad intaa imaatiin aad gacanta isku qaadiin, aa aragna midka geesiga ah. Qofka markii mar walba loogu celiyo dagaalka, mar walba lagu dhahay maad iska celisiin mise ma isdagaashiin, aan fiirina midka geesiga ah, maxaad u malaynaysaa waxay sameynayaan? Falxumadan yaa u geystay Dirisle Cabdi? Sida ogtihiin, Dirisle Cabdi cadow badan ayuu leeyahay. Rag badan oo youtuber ah ayaa ka xun, horumarkii uu sameeyey ayay ka xum yihiin. Inta badanna biniaadanka horumar markaa sameyso qof walba kulama jeclo, xitaa walaalkaada ayaa kugu jeclaanaynin. Yaa waay waxa Dirisle Cabdi falkan u geystay? Ma waxan ma prank ayaa isleedahay? Midda kaleeto, qof ma jiro iskugu duceynayo mise isku hawaarayo wax saane, weliba dhaawac madaxa. Dadka qaar ayaa leeyihiin waxan ma video ah, dadka qaar ayaa leeyihiin waxan ma prank ba, dadka qaar dunida dhan ayaa weerartay. Waxan ma dagaal runa? Ma CK baa kusoo qaaday? Ma CK baa lacag bixiyey oo ka dambeeyay falkan? Mise Dirisle Cabdi wuxuu leeyahay views daraadiis waxan u sameeya? Sababta youtubero badan waxaa aragtay viewska ayaa ka gala meel walba. Dirisle Cabdi waxan ma prank ka tahay? Maxaa keenay isbitaal saacaddan? Isbitaal maxaa keenay? Samiixada la socotay intee gashay? Waxan ma prank noqon karaa? Weliba dhaawac madaxa, waxyaala prank gelin. Hadday prank tahay, waxyaala qaaroo prank gelin ayaa jirta. Haddaad iskugu barida adoo caafimaad leh xanuun, laga yaabaa si degdega inaad ku hesho, sababta ah dad ayaa si run ah dhibaatadan u haysata, sanado badan istaalka u seexda. Subxaan Allah, haddaad Ilaahay iskugu barida xanuun ku haynin, adaa dhib ku leh. Inta u badan qofka markuu YouTube furto, wax walbuu views ku helo ayuu sameynayaa, cirka iyo dhulka u galayaa. Maalimahan dambe Soomaalideena reer magaal ayay noqdeen, wax walba ayay sameynayaan. Laga yaabaaba Dirisle Cabdi King CK-ga inay wa ahaynba cadow, ayna isnecbaneen ee ka tahay ummadda kici sifa views u hesho. Ila arag, maalimihii horeta dhan maysan jirin muuqaalo ay duween oo caadi 40,000 50,000 ayaa daawata, laakiin maalimaha isdagaalaan boqolaalan qof ayaa daawata. Meaning anaga dagaalkan jecelnahay, dagaalkan ka talina. Hadda waa aragteen maalimihii isdagaaleen inta qofoo dhehaysay war waa isdagaasheene oo waa Iscayseene social media mar walba waa is haysatiine, aan aragno waxay gacantiina qaban karto, waxay gacantiina qaban karto. Raggan haddii la isku sii daayo, raggan haddii niman sponsor gareeyaan, miyaa maxaa u malaynaysaa? Miyay kala dhammaanayaan? Miyay kala dhammaanayaan? Waan jeclaan lahayn raggan inay kala qabowaan. Waa la waayay siday ku kala qaboobi lahaayeen, ilaa waxay noqotay dagaal. Hadda Dirisla Cabdiga arkaysa istaalkan jifo, istaalkan jifo, maxaa u keenay xanuunkan? Waa arkaysaa dadka qaar waxay leeyihiin waa juus uu isku shubay, dadka qaarna waxay leeyihiin waa run oo CK ayaa ka dambeeyay. Si walbuu CK u xum yahay, uma maleynayo qof walaalkiis ah in gacan qaad noocaasi u qaadanayo. Gacan waxaas waa dilnimo, waa dilisnimo, waa qofoo nafta ka qaaday. Bal fiiriyaa, madaxii dhan ayaa jaran. Aniga ma ogey ma baraanka waxan waa lagu wareer, ani ahaantan ayaa ku wareeray. Sida arkaysiin dhinac dhan ayaa dhiigga ka da'aya. Dhakhtaradii cabaar ayay kula jirta. Ma u malaynaysaa waxan inay dhakhtarad ahayn, makeup artist ay tahay? Mise waa waruno waa lasoo gaarsiiyey dhaawacan? Waa og tahay cadow badan ayuu leeyahay. Qofka markuu caan lahan yahay, wuu caan yahay, cadow badan ayuu iska leeyahay, cadow badan ayuu iska leeyahay. Waa la yaab, waa dhacdo la yaab ah. Dirisle Cabdi oo istaal yaalo kadib maalimihii ay isdagaaleen King CK. Maxaa keenay dagaalkan? Dagaalkan maxaa keenay ayaa isleedahay? Raggan is haysteen maalimahan dhan. Markii hore waxaa lagu yaqaanay dagaalkan, laakiin fal noocan ah ma dhacin oo gacan qaad ah. Dirisle Cabdi dhibaatadan yaa u keensaday? Ma CK maalmihii isdagaaleen oo gacan qaadkiyaa run noqote, mise waxan waa video oo prank uu soo wado?